Barnaamijka Faafreebkan waxaa lagu bartay runtii farataagtaag badan iyo dad la suranaya iyo dad eriya qalda iyo qaar xumaan u arka iyo qaar sax u arkaba.
Sax.
Runtii barnaamijkan adigana dhowr goor horaa lagugu soo qaatay.
Si fiican. Isku diraha dadka kala dila, isku diraha idinkala dila.
Miyaanay gobolka Sool ka horreyn horta inaynu inagu iscafino?
Anagu reer ayey baanu u nahay.
Hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkan aad naga daawanaysaan waa Maal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Faafreebka Fanka ee aalaaba aada uga barateen suugaanta iyo heesihii hore ee fanaaniintu ay dib u qaadeen. Maanta waxaa garabkayga midig fadhiya Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Haddaba daawadayaal, maanta waxaanu idiin sidnaa ma aha heeso, waxaanu ka hadlaynaana ma aha barnaamijkii Faafreebka. Wuu ka duwan yahay barnaamijku sidii hore aad u barateen. Maanta dalku waxa uu ku jiraa xaalad dagaal. Daawadayaal, barnaamijku maanta waxa uu ku saabsan yahay, maadaamay tacsi inoo taallo, hees cusub oo daawaha laga soo qaaday oo Yurub Maxamed Cabdi ay u qaadayso magaalada Laascaano iyo xaaladda ka taagan. Yurub, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waan dhaway walaalo.
Yurubay, hees ayaad soo qaaday cusub. Heestan dagaalku waxa uu socdaa muddo 8 cisho ah. Bal marka hore waxaad nooga warantaa heestan sida looga gaadhsiiyey iyo degdegan, cidda samaysay, cidda muusiga iskale.
Walaal, horta heestani waa hees innaga iyo maanta marxalada taagan iyo qofkii damiir laba taabanaysa weeyaan. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka socdana Allah inaga qaboojiyo. Heesta eryada waxaa leh Mubaarak Cabdi Yuusuf, laxanka waxaa leh Cabdiwahaab Maxamed Cumar Booska, muusiguna waa Maxamed Xaaji.
Codkuna waa adiga. Heestaa bal ereyadeeda bal wax ma naga maqashiin kartaa?
Isku diraha dadka kala dila, isku diraha idinkala dila, dadka kala fogeeyo, yaanib laysku idin dagin, nabaduna nabaduna danguudiyo waa damal hadhweyno, dadku wada hadhsanayo, dacalada kawada jira, kawada jira, dacalada kawada jira.
Nabaduna waa dan guud iyo waa damal hadhweyno, dacallada ka wada jira. Waa hagaag. Yurubey walaal, waxaan ku weydiiyey, runtii xaaladda dalku maanta ku jiro waa mid dadka oo dhan wada saamaysay.
Aada iyo aad.
Adiguna waxaad tahay qofkii u horreeyey hees u qaaday.
Aada iyo aad.
Maxaa adiga degdegan keenay? Ma dareen gaaray kuu leedahay Laascaano iyo xaaladda ka taagan?
Walaal, haa, way ii leedahay.
Maxaa ka mid a dareenkaas? Waa maxay markaa?
Dareenkaa waxaa kamid a, walaal, marka hore waxaynu nahay inan iyo abtigii baynu nahay, waxaynu nahay inan iyo habaryartii, waxaynu dad is dhalay oon kala maarmaynin oo isku diiro, isku diino, isku dada. Gaar ahaan anagu reer ayey baanu u nahay.
Laascaano.
Laascaanood.
Reer eyi baa u tahay.
Aada iyo aad.
Maasha Allah, waa jiirkeenni, waa dadkeenni.
Waa dadkeenii.
Waa hagaag. Yurubay, waxaan doonayaa su-aal kale inaan ku weydiiyo, maadaamaynu ku guda jirno barnaamijkii Faafreebka ee wiigan ee ka baxayay Maal TV. Barnaamijka Faafreebkan waxaa lagu bartay runtii farataagtaag badan iyo dad la suranaya iyo dad eriya qalda iyo qaar xumaan u arka iyo qaar sax u arkaba. Runtii barnaamijkan adigana dhowr goor horaa lagugu soo qaatay. Heestan maanta aynu ka hadlaynaana waa iscafintii dadka iyo in gaar ahaan reer Sool iyo gobolkaa Sool xaaladda ka taagan. Miyaanay gobolka Sool ka horreyn horta inaynu inagu iscafino?
Cafi misaamax walaalo. Horta marka hore dadkii wax kuu hayeen waxaan leeyahay wax hore idinkala gaadheenna waxaan leeyahay cafiya misaamax waa inaad soo tidhaahdaan. Barnaamijkan Faafreebka Fankana in lays ammaano un ma qurux badna, waa in waqtiyada qaar wax layska sheego, gacmaha la isgeliyo. Marka waxaan u arkaa anigu dee barnaamij wanaagsan baan u arkaa inaad aniga iyo adi faaqidaana aniga raalli kaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa Maal TV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Faafreebka ee wiigan. Daawadayaal, waxaynu sidaynu wada ogsoonahay, Yurubey waxaa ka hadlay xaaladda Laascaano dad fara badan baa ka hadlay. Kooxa marka loo hadlayana Waxaa ka hadlay kooxda dhaqanka, odayaasha dhaqanka oo dhan, si guruuba iyo si koox kooxa iyo si gaaraba way uga hadleen. Waxaa kale oo ka hadlay culummadu, way ka hadashay iyagoo kooxa culummada Somaliland, welibana gaar ahaan kuwa Hargeysa ku sugan. Waxaa kale oo weli haddaa meesha ka maqan abwaanadii oo si isku duuban uga hadla. Waxaa kale oo meesha ka maqan fanaaniintii oo si isku duuban uga hadla. Waxaa ka maqan saxaafadii oo si isku duuban inay uga hadasho loo baahan yahay. Marka adiga oo ku hadlaya afka fanaaniinta, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta marka hore, Cabdiqanow, abwaaniinta iyo fanaaniintu waa isku bahdi fanka uun. Marka haa, bahdi fanka umaanu isku nahay. Marka waxaan leeyahay dee fanaaniinta waxaa la arki jiray fanaaniin ka diira oo ka jirracooda oo yacni dhibaatada dadkooda la dareema ayaa la arki jiray, laakiin hadda lama hayo. Marka waxaan leeyahay anigoo afkoodii ku hadlaya inaynu hadalno oynu kaga gaadhsiisano. Maanta codkeenu meel dheer buu gaadhayaa. Hees hadday noqoto iyo hadal hadday noqotoba, wixii inaga awoodeenna inaynu kaga qayb qaadano. Waxaan idin odhan lahaa inaad soo canaanataan baa muhiima.
Abwaanada hal abwaan baynu haynaa oo si dareen le uga dhiidhiyey, abwaanka heestan iminka aynuu saarnay, Mubaarig Cabdi Yuusuf. Waxaanu leenahay Mubaarig, abwaanadu waa inay ku daydaan oo ay Mubaarig oo kale sidiisoo kale wacyigelin maanso iyo gaba iyo heesba nimbatuu ku cabiri karo oo xaaladan taagan uu ka damqado ku cabiro. Aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed, Qaryaan Hadallo ku magac dheer, oo ku hadlaya afka Maal TV una hadlaya saxaafadda Somaliland, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay dhiiggaa daadanaya. Tacsidaasi labada dhinacba u taalla waa mid aanu la wadaagayno, dareenkeedana la qabno, aadna aanu uga xunnahay. Waxaannu baaq nabadeed u diraynaa in ay labada dhinacba wadahadal iskugu yimaadaan. Wadahadal baa la isku fahmaa, dadku wadahadal bay isku fahmaan, xooluhuna ur bay isku fahmaan baa layidhi. In wadahadal si kasta xaalad kasta ha jirta in wadahadal la iskugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay saxaafadda iyo dhammaan saxafiyiinta. Yurub oo garabkayga fadhidana waxay ku hadlaysay afka fanaaniinta. Yurubay, waxaan mar labaad kaa codsanayaa in aad heestii inoogu luuqayso.
Digniin weeye heestani, dabub weeye waana tala weeye noodana ee dhago dhago dhaga dabaxsanigu maqal. Duwada dhashoomida darsiyo xigaan diin wadaaga iyo dhaqan, diin wadaaga iyo dhaqan. Waxaan siirinayn dhuluuc durba laga heshin karo. Haddii ay isku diriiraan oo ay isku diriiraan, doqonnimo weeye. Isku diraha dadka kala dila, isku diraha idinkala dila, idinkala fogeeyo, yaan iblaysku idin dagin. Nabaduna nabaduna danguudiyo waa damal hadhweyno dadku wada harsanayo, dacalada kawada jira, kawada jira, dacalada Ka wada jira.
Hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.